Markana wadanka Etoobiya, warbaahinta dowladda Etoobiya ayaa waxa ay ku warantay in ninkii looga shakisanaa inuu hogaaminayay iskudaygii afgembigii dhicisoobay ay ciidamada booliisku ay toogasho ku dileen. Dowladda ayaa waxa ay ku eedeysay in Generaal Asaminew Tsige uu markaasi ka dambeeyey weerarkii ka dhacay maamul goboleedka Amxaarada maalintii Sabtidii. Saddex sarkaal oo sare oo uu ku jiro madaxweynihii maamul goboleedkaasi ayaa la dilay. Saacado kadibna madaxii ciidamada ayaa askari ilaalinayay uu toogasho ku dilay caasimadda Addis Ababa, askarigaasi oo markii dambe isaguna istoogtay. Iminka ma kala cadda baa la leeyahay sababaha afgembigaasi la isugu dayay, laakiin rabshado badan ayaa waxa ay dhaceen tan iyo markii uu xukunka qabtay ra-iisul wasaare Abi Axmed. Ra-iisul wasaarahaasi oo banaanbaxyo fara badan oo midkan oo kale lagu weeraray bam gacmeed bishii Octoobar, askar kacdoon wada ayaa iyaguna waxa ay aqalka madaxtooyada markaasi ay ku weerareen ra-iisul wasaaraha. Mr Abi waxa uu qorsheynayay in isbedelo uu sameeyo oo weliba militariga iyo sirdoonka uu ku sameeyo, taasina waxa ay ka caraysiisay qaar badan oo ka mid ah ciidamada amniga gobolkan. Haddaba Amxaarada waxaa ka jiray dhibaatooyin fara badan oo kuwa amniga ah, iska horimaadyo qowmiyadaha ayaa isa soo tarayay, iyada oo kooxo kala duwan ay u dagaalamayaan awoodda iyo khayraadka waddanka. Haddaba ciidamo xoogan oo dowladda taageersan ayaa loo diray gobolka kadib afgembigii fashilmay, waxaana dadku ay kusoo warramayaan in internetku uu go-an yahay. Ra-iisul wasaare Abi Axmed ayaa hadal ka jeediyey telefishinka qaranka, sidan ayuuna yidhi.
የኢትዮጵያ ሕዝብ
Dadweynaha Itoobiya ma aaminsana in la aamusiiyo, la isdilo, awooddana lagula wareego daadinta dhiigga walaalahood.
በዲሞክራሲያዊ መንገድ ብቻ።
Waxay aaminsan yihiin in awoodda lagula wadaagi karo oo keliya nidaam dimuqraadi ah iyo midnimo. Ma aqbalayaan dad keligood doonaya inay taliyaan.
አምባገነን መንግስታትን
Taas waxa ay ku muujiyeen halgan wada jir ah, innaga oo dhisaynay dimuqraadiyaddeenna sannadihii u dambeeyey.
የዲሞክራሲ ስርዓት ስንገነባ በመሀል
Si wada jir ah ayay u diideen in dadka qaabkan xorriyadda looga qaado.
ህዝብ በአንድ ድምፅ ከፍተኛ ጥረት አድርጓል።
Haddaba khadka Skype-ka ee magaalada tan London waxaa si toosa uga jira Dayib Khanyare Ibraahim oo ka faallooda arrimaha gobolkaasi ama Etoobiya. Dayib, kusoo dhawow barnaamijka caawa.
Waan dhawahay walaal Farxan.
Waan gartay, muuqaalkii baan weli u jeedin, aan ka curdaaranaynaa. Waxaan jeclahay inaan su-aasha ugu horeysa ku weydiiyo, maxay tahay baad is leedahay sababta, Dayibow, ay isugu dayeen saraakiishan Amxaarada in afgembi ay sameeyaan?
Walaal Farxan, marka horeysa afgembigan markii aan ka faalloodo, waxaan isleeyahay xukuumaddan cusub markii ay meesha la wareegtay ilaa iyo hadda dhexdoodaba Axmaarada iyo Oromada xoogaha powerka ayay isku haayeen, hadday magaalada Addis Ababa tahay iyo hadday siyaalo kale tahayba. Marka waxaan isleeyahay arrimahaas ayaa u sabab ah oo power sharingka ah. Waxaa kaloo jira, Farxaanow, sidaad og tahayna walaal, ururo mucaarad ahay oo dibijoog ahay oo dowladihii hore ee Mengistu Xayle Maryam iyo rag kale la soo shaqeeyey ayaa gudaha soo galeen. Rag saraakiil fara badnaayoo xirnaayoo hadda ninkan afgembiga sameeyey uu ka mid yahay ayaa jireen. Marka waxaasoo dhan oo isbiirsaday inay sabab u tahay baan aaminsanahay.
Waan gartay, Dayib. Ra-iisul wasaaruhu markii uu xilka qabtay isbedelo fara badan buu sameeyey. Marka ma isleedahay wixii laga cabsi qabay baa soo baxay oo dadku qaarkood ay dhahayeen aad buu u degdegayaa?
Farxan, lama dhihi karaayo. Dalka Etoobiya waxaa dugeed dhibaatooyinkii ka jiray 2014kii ilaa asaga xukunka uu ka imaada, dhibaatooyinka ka jiray magaalada Addis Ababa iyo dhammaanba mudaharaadyadii jiray oo Etoobiya inteeda badan ka jiray, xabsiyadii dadkii muslimiinta ay xirnaayeen, siyaasiyiinta xirnaay, dhibaatadii adiga jirtay waan garan karnaa. Marka waxaanu isdhihi karnaa fursad ay dadka Itoobiyana ku hadli karaan inuu keenay ra-iisul wasaarahan, isbedelna uu sameeyey.
Laakiin Dayibo, haddaan kaa dhex galo, 25kii sana ugu dambeeyey maamullo oo qowmiyado ku salaysan baa Etoobiya laga sameeyey. Marka ma la isdhihi karaa marka dhibaatadii jirtay baa hal mar qaraxday oo banaanka usoo baxday?
Farxaanow, sidaad og tahay horta maamulada jira waxaa weeyaan xeer bay ku dhisan yihiin. Dastuur Etoobiya ayuu leeyahay, xeerkaa 39aad farqadiisa koobaad ayaa qabta dastuurka siday maamul goboleedyada u yihiin. Marka waxyaalahay u madax bannaan yihiin waxay u madax bannaaneen ayaa jiraan. Marka qof kastana wuxuu xuquuqdiisa ku heli karaa federationkaas.
Marka taas ayaana macnaha xuquuqdiisa uu ku raadin karaa, laakiin ma aaminsani in qori caaradiisa uu ku raadin karaayo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Dayib, oo si toosa waa Dayib Qanyare Ibraahim oo si toosa isagoo qadka ugu jira magaalada London noo warramaya.